Suufiyadii laga dhawaajinayay baa ka mid. Suufiyadu ma doonayo inaan galo, laakiin waxa weeye nin kasta yu'khad min qowlihi waliyutrak ilaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Miisaanka noo yaalla waa midkaas, kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga miisaan nooca. Ninkii ka baxa oo ku khaldama qayb ka mid ah, xaq waxaan u leenahay inaan toosino. Wixii khaladee u galanaya inaan idhahdo waad khaldantay, halkaa waad ku khaldantay, daliilkeeduna waa midkaas. Suufiyadu marka akhdaa fara badan iyo khaladaad fara badan bay leedahay. Bal xaqiiqo waxaa ah cusuurta islaamka dibdhaca muslimiinta ku yimid sababka ugu weyn waxa weye suufiyada leh. Sababkay u leedahayna waxa weeye muslimiintu waagii ay caqiidadoodu toosnayd ee saxda ay ahayd waxaa ku jirtay nolol baa ku jirtay, ruux baa ku jirtay. Laakiin ruuxdii waxaa ka dilay oo ummaddii dhannayd duur uun geliyey, meelaa uun lagu cibaadaystay iyo duur uun geliyey suufiyada wey. Adif ilaa dalika akhtaa fara badan oo macnaha usuushii diinta ay macnaha waxa weye ka gashay. Hebel haddii la yidhaahdo iyo hebel haddii la yidhaahdo shakhsiyaadka in laga magacaabo waxa maaha, laakiin mabda'a wixii lagu khaldamo. Anigu haddaan khaldamo walaalkay iga dambeeya waa inuu isaxo oo yidhaahdo diinta halkaasaad kaga khaldantay. Sheekhii iga horreeyey maca aladab anoo ka edebsanaya waa inaan idhaahdo sheekhow yacni waa kaa edebsanaya waana ku qadarinaya, laakiin xaqa in lagaa hormariyo ayaa kaa horraysa, xaqaa kaa horreeya. Sidaa daraaddeed annagu waxa weye mabda' baan u khuduucana haddaynu muslimiin nahay, kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo saddexdii qarni ee nebigu sal alla alay wasalam uu ammaanay oo ah salafka lagu tilmaamo mabda'oodii, kuwaasaan wax ku xidhiidhinaynaa ama aan wax ku fogaynaynaa. Kii wax ka haystoo qayb ka haystana qaybtu ka haystaan ku dhawaynaynaa, qaybta uusan ka haysaninna waa ku fogaynaynaa, kii aan wada haysaninna waa wada fogaynaynaa, kii wada haystana waxa weeye waa soo wada dhawaynayna. Mabda'a lagu nabadgeli karo waa midka isagaa ee saxda. Ka gaalkaana waxa weye isagu wuxuu naga mutaystay inaan wada nacno oon wada fogayno ayuu naga mutaystay maarata. Sidaas wey. Waxaan doonayaa marka inaan soo qaato ayadoo waqtigu ugu yaryahay laba madhar ama laba muuqaal oo macnaha waxa weeye runtii islaamka taariikhdiisa markii dib loo raaco aad u qeexi kara yacni kala fogaanshaha ama kala durkidda islaamka iyo gaaladu ay kala durkaan. Madharka koowaad waxa weye ama muuqaalka hore waa muuqaalka hijrada wey. Alhijra, in laga tago waddamada gaalada oo la aado waddamada islaamka. Aad bay u khadhaadhahay agtiinaan u malaynaya, waa khadhaadhahay, laa shaka fi dalik, ma ujeeda. Laakiin hadinla khadhaadhadee xukunka haddana in la caddeeyo kama fursanayso. Xukunka inaad ku dhaqatiyo inaad taqaano ood ogaataay farqi baa udhexeeya, farqi baa udhexeeya. Hijradu marka waddamada gaalada in laga tago oo waddamada islaamka la aado waa waajib diini ah wey, waa waajib diini ah. Bal nebigu sal allau alay wasalam mas'alatu alwalaa walbaraa qayb buu ka siiyey. Waxaan u jeedaa kitaabka qur-aankii, ma u jeedaa? Ilaahay subxaana wa tacala markuu mas'alatu lwalaa ka hadlayey waxa uu yidhi dadka aan soo hijroonin oon waddamada gaalada ka soo tegin waxa weeye wax wala'a idinkuma lahaa. Ma u jeedaa? Allaahumma inay diinta idinka dalbaan oo diintooda lagu laayo ood markaas u hiilisaan mooyaane, laakiin walo kaleeto idinku leeyihiin ma jirto. Waa nin muslim ah, waddamo gaaluu ku nool yahay, ma ujeedaa? Waajibna waxaa ahaa laga bilaabo nebiga sal alla alay slam ilahay markuu u jideeyey in la hijroodo oo hijrada u jideeyey, ruux kasta oon soo hijroonin oo ku dhinta Maka waxaa lagu tilmaami jiray ruux mustaqbalkiisa aakharo uu aada mugdi ugu jiro yaa lagu tilmaami jiray. Tii iyada ahayd ma go'day marka? Ma go'in. Nebigu sal alla alay waslam xadiid saxiixa ayuu ku leeyahay hijradu ma go'do ilaa qiyaami saaca, ma go'do. Hijrada yaa laga dalbi jiray marka? Waxaa laga dooni jiray ninka gaalkaa ee waddankiisa ku soo islaamay baa hijrada laga dooni jiray. Waa nin gaal ah, ma ujeedaa? Nin Sweden u dhashay wey, halkanuu ku soo islaamay. Qasab waxaa ku ahayd inuu ka hijroodo oo waddamada islaamka u hijroodo. Ma ahayn qadiyada laga hadlayay ee islaamku uu farhayay in macnaha hijrada loo jideeyey, maysan ahayn nin muslim ah oo waddan islaam iyo bulsho islaam intuu ku dhashay oo waddan gaala soo degay, ma ahayn hijradu. Hijradu waxay ahayd kii waddankiisii joogay ee ku dhashay ee aabbihii hooyadii ay joogaan ee dhaqaalihiisii joogay ee guryihiisu ka dhisnaayeen, yaa waxaa la lahaa ka bax, ka dhaqaaq, diintaada la tag baa la lahaa. Mafhuumka marka waxa weeye waxaa idin caddaanaysa In kii kaleeto ee waddanka ku soo kordhay ee yimidna uu ka sixag jiro, kii xoolihiisii iyo carruurtiisii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo dadkuu fahmayay iyo kulli ay joogaan ayay ku adag tahay maanta inuu waddanka ka tago. Ka kale laakiin waa u sahlantahay. Saa daraaddeed kan haddii lagu waajibiyey, ka kaleetana waajib bay ku noqonaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka hijroon waayey, waddamada gaalada ka tegi waayey, waxa weeye maalinta qiyaamada marka la yidhahdo maxaad u tegi weydeen oo idinku dhacay, waxay odhanayaan Ilaahay ow dad masaakiin oo la liidaan ahayn. Ma ujeeda? Ilahi wuxuu leeyahay ina aladiina tawafaahum almalaa'ika daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lardi qaluu alam taku ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Ujeeda? Ilahay saasuu leeyahy subxana wa tacala. Markii ay malaa'igtu ay u timaaddo oo ku soo xaadirto, geeridu ku timaaddo, ayay malaa'igtu waxay odhanaysaa maxaad ahaydeen, maxaad ku sugnaydeen, maxaa waddamada gaalada idin dejiyey? Markaas waxay odhanayaan Ilaahayow waxaanu ahayn dad la liito, masaakiin baanu ahayn, maanaan awoodi karin. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala soo maydaan heli karin inaad ka tagtaan oo aad iskaga tagtaan oo waddamo kaleeto aad aadaan? Alam taku ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Saasuu ilahay ku leeyahy subxana wa tacala. Hijradu marka waa shay waajib ah. Ayib, nabiguna sal alla alay wasalam axaadiid fara badan baa wuxuu ku leeyahay man jaamaca almushrikiina wa sakana macahum fainahu miluhu. Ninkii gaalada la dega oo la fadhiistaay ayagu ka mid yahay buu nabigu leeyahay sal alla alay waslam. Waa xadiis saxiix. Ma ujeedaa? Xadiid kaloo saxiixuu nebigu ku leeyahay sal alla alay wasalam ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri almushrikiin. Waxaan beri ka ahay muslim kasta oo degan gaalada dhexdeeda degan baan beri ka ahay. Xadiid kaleeto wuxuu ku leeyahay nebigu sal alla alay waslam laa tataraa'aa naaraahumaa, labadooda dab isma arkaan buu nebigu leeyahay sal alla alay waslam. Qoyska muslimkaa meeshuu degan yahay iyo ka gaalkaa meeshuu degan yahay iftiinka dabkooda ka baxaya isma arkaan buu nebigu leeyahay sal alla alay waslam. Ma arkaysa? Axaadiista kulligood waxay farayaan oy jidaynayaan ruuxa muslimkaa inuu waddamada gaalada ka tago oo ka hijroodo. Dayib, waa ka tegi weyda soo maaha, waa deganaanaysaa. Haddaad deganaanayso, kow horta waxaad ku tala gashaa dadka loo ogol yahay inay deganaadaan oo culimmadu ay u oggolaadeen. Diintana markaad ka hadlaysood fatwoonayso inaad qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu ku fatwooto loo baahan yahay, laakiin caqligaaga inaad ka fatwooto oo diinta dadka aad uga fatwooto ma aha. Sida Ibnuqayim uu leeyahay alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu wamaa siwaa daka waswaasu shaytaani. Ma ujeeda? Cilmigu waa Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi iyo saxaabadaa yidhi, intaa wixii ka soo hadhayna waa shaydaan iyo waswaaskiisa, waa caqli. Caqlina nin kasta waa leeyahay. Ruuxa muslimka ah waxaa loo ogol yahay oo culimmadu ogaaladeen ruux wax baranaya oo cilmi aan waddamada muslimiinta laga helin baranayaay inuu macnaha waxa weeye uu barto oo waddanka uu sii deganaado waxa weeye waa u bannaan tahay. Kow, ruux soo safray oo tijaare iyo doonayana waa u bannaan tahay. Dayib, ruux u yimid isbitaal iyo waxyaalo daruuriyaad oo uu u baahan yahayna waa u bannaan tahay. Intaa wixii ka soo hadhay ma aanan arag intaan aqwaasha ahlulcilmiga baadhayay cid tidhaahda waa u bannaan tahay waddan gaala in la deganaado. Waxay ku daraan ninka daaciga ah ee dadka meesha jooga dacwo ahaan ugu taga, Ilaahay daraaddii ugu yeedhaya ee diinta baraya, isagana waa u bannaan tahay. Laakiin intaa miyaan u nimid innagu wax ma barannaa? Maalin waxaa lagu celeeyey dadku say waddamadeeni aan u anfacno aan wax baranno, waxna aas-aasta, wax ma aasaasataan waaye cilladaaba aan idiin qabanay, waxse ma barataan abadan. Yacni markaan su'aalo weydiiyey 95% dadka waddamada soo galay waxma bartaan. Luqmatulcaysh baa marka meesha loo joogaa, luqmatulcaysh baa loo joogaa. Luqmatulcaysh meel kastaa lagu haystaa, Africana waa lagu haystaa, meel kastana Ilahay baa subxaana wa tacala risqigaaga kafaalo qaaday maarka. Marka ruuxa muslimkaa xukumka diiniyan inuu u ogaada iyo inuu ku dhaqmo farqi baa udhexeeya. Waa xaaraam in waddamada gaalada la deganaado oo lala dego, waa xaaraam sharcan. Allahumma dadkaa aan soo sheegnay mooyaane. Haddii adiga markaasi liduruuf ku haysata aad u banaysanayso ood isleedahay waa sii deganaanaya, bal markii macnaha waxa weeye ay iiga dhammaatana waa ka guuraya, ku talagal aad deganaanin, yaa lagugu sheekaynin waddankan intaad degto inaad ku ilmo dhasho, fasaadkaad aragtayna ina macnaha waxa weeye aad macnaha ku dhex jirto ha ku tashanin. Kolley waxa weeye waa ka degdegayaa, waxaa su'aalaha laga yaabaa inay waxyaalo badan ku yimaadaan. Qadiyada labaad een doonayo inaan wax yar ka tilmaamo waxa weeye, oo iyadana madharka ama muuqaalka labaada waxa weeye waa jihaadka.